Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kulanka culummada oo aalaaba kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijkeena maanta waxaa martinooga ah gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo markaasi ah sheekh caan ah, islamarkaana wax badan diinta usoo shaqeynaya dadka Soomaaliyeed, ayaa maanta marti noogu ah. Sheekh Bashiir, marka hore kusoo dhawaa barnaamijkeena.
Waa dhowahay, waan mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum.
Wa iyaaka, waan kaaga mahad celinaynaa sidaa nooga aqbashay wareysigani. Barnaamijkeeni maanta waxaan ugu hadlaynaa, maadaama maalinkii Axadda ayaana soo dhaafnay uu ahaa maalinkii koowaad ee sanadka hijriga ee 1446, iyo sida muslimiinta ama ummadda muslimiinta ee markaasi ay ugu baraarugsaneen ayaan rabnaa sheekha inaan wax ka weydiina. Marka hore, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, sanadka hijriga 1446da hadda tirsigiisa uu yahay muxuu yahay? Anaga iyo daawadayaasha noo sharax.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Runtii waa ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah. Saasoo kale mowduucan aad doorateen runtii waxay muujinaysaa dareen maaragtay wacyi leh iyo maaragtay fahamsanaan aad fahamsan tihiin baahida dadka. Waa midaas. Tan kale waxaa wey, haddaan ka jawaab su-aashaada, wuxuu ku bilowday caamkan ama taqwiimka in wax lagu tirsado hijrada nebiga sala allahu alay wasalam. Waxay bilaabatay waqtigii can Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ayay bilaabatay, asagaa bilaabay. Guud ahaana adduunku taqriiban hadda sida la sheego afar buu leeyahay, maaragtay sanad ama afar taqwiim buu leeyahay. Midka hijriga hadda ka hadlayno, kan miilaadiga la yidhaha oo garanaysaan, midka caamka ah, caamka maahan midka macnaha maaragtay Yurubta isticmaalaan, iyo mid la yidhaha Chinese isticmaalaan baa jira, iyo mid la yidhaaho maarata Faris ama Bershiyaanku maarata isticmaalaan baa jira.
hadda loo isticmaalayo
Marka taqwiimka hijriga saa hadda sheegayba Cumar radiallahu canhu ayaa bilaabay. Sabab baa loo sheegaa. Waxaa la yidhaha waraaq ayuu soo qoray bishii Shacbaan, waraaq ku taariikhaysan ayaa u timid ama asagaa diraa la yidhaahaa. Marka waa la garan waaya Shacbaantan Shacbaanta ay tahay, ma midda hadda la joogaa, ma midda sanadka hore, waa la kala garan waaye. Marka in sanad la isticmaalo, waayihii hore Carabuhu sidan oo kale.
Yani sababta keentay in la isticmaalo marka ugu horeysa.
Saasay ahayd marka. Sidan oo kale bay Carabtu ahaayeen. Dhacdooyinka waaweyn baa la isticmaali jiray, mathalan caamul fiil oo intaa laga joogo, dhacdadii hebel, gugii hebel, maarata yani maxaan
Deertii biyo badan, abaartii, goboleydii, wixii haa.
Oo 5 sano ka hor ama 5 sano kadib ama 10 sano kadib baan dhashay, waxaas moogtahay. Marka midaas hadda moogtahay waxay muujinaysaa nooc iska bidaaya ah weeye. Marka carabtuna hadde waagaasna adduunku adduun isku furfuran ma ahayno, adduun wax kala xiran buu iska ahaa. Laakiin dadka carabta ahi iyo inta u dhow waa yaqaanin bilahan loo yaqaano qamariga loo yaqaano. Biluhu waa labo, qaarna waa qamari oo dayaxa lagu tiriyaa, oo dayaxa bilowgiisa dhammaadkiisa ayaa la tirsadaa. Qaarna shamsi baa la yidhaahaa oo qoraxda ayay isticmaal
Bisha iyo qoraxda lagu kala tirsadaa Ama si kale
loo tirsadaa. saas moogta. Marka midda qamariga ah oo dayaxa ah ayaa ah midda islaamiga ah, waa midda Qur-aanka uu sheegay ayada wey. Qur-aanka sheegayaba, suurat Tawba lagu sheegay, qowluhu tacaala: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum.
kitaab
Ayadda waxay leedahay maaragtay tirada bilaha tiradooda Alla agtiisa oo kitaabkiisa ku qoran oo markii uu samaawaadka abuuray kasoo bilowda waa 12 bilood oo afar ka midii ay tahay afar xurmale ay tahay. Marka 12 bilood badan waa loo badan yahayba, laakiin 12-ka bilood Qur-aanka uu sheegayaa waa 12-ka bilood oo afarta xurmadale ay ku jiraan weeye. Marka midka qamarigaa weeye. Marka ayaddu waxay sheegaysaa tiradaas 12 bilood oo afar ka midii ay xurmo leeyihiin, oo dabcan midda qamariga ah inay tahay maarata tirada Alla agtiisa taalla cinda Allaahi fii kitaabillaahi yowma khalaqa samaawaat, markii samaawaadka la abuuray kasoo bilaabanaysaa. Garamaysid? Marka waxaa la odhan karaa waa tirsi ama yani xisaab yani laandheeraha si Soomaalida tiraahdo, garamaysid?
Oo Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay.
Laga aqoonsan yahay oo kitaabkiisa ku qoran, kitaabkiisa ku qoranba.
maasha Allah,
Marka ictiraafka ku qoran, haa, garamaysid.
Loox maxfuudka
Marka sababta waxaa weeye qamarka in la isticmaalo horta kow waa shay loo jeedo, dayaxa socodkiisu iyo intuu leegyahay iyo intuu dhashay iyo inuusan dhalanin, shay la fiirin karo wey. Qoraxda ayada lama fiirin karo oo ayadoo muuqaal kala gedisan oo yar iyo weyn ma laha qoraxdu, laakiin dayaxa waa leeyahay 15 weeye.
Waxaa ula jeedaa dayaxa wuu kala bedela, laakiin qoraxda hal maray kusoo baxdaa, si isu siya ku dhacda cabirkii.
Ta kale waxa weye muuqaalka, ma ogtahay dayaxu inuu yahay, inuu dhashay caawa, inuu maarata xala dhashay, inuu saddex jiro, inuu afar jiro, isha lagu garan karaaba, soo garamaysid. Waa shay la fiirin karo.
Marna la weynaayo, Mugdi dhacayso.
Wakaas waa shay la fiirin karo oo fudud, laakiin qoraxda maarata intay la egtahay lama fiirin karo, soo garamaysid, lama fiir. Waa mid. Tan kale waxaa weeye maaragtay dayaxa waxaa ku xiran cibaadaa ku xiran oo cibaadooyinku siday ku xiran yihiin, taasoo keenaysa janis ah in cibaadadii marba ay xilli timaado. Mathalan Ramadaanka oo kale mar qabow buu imaanaya, mar kulul buu imaanaya, wuu wareeganaya, garat. Laakiin haddii la ictimaadi lahaa shamsiga, la ictimaadi lahaa, hal bil buu ahaan lahaa. Mathalan hadduu Juun ahaan lahaa maaragtay Ramadaanku, Juun marna qabow mu noqoto badanaa caalamka, marna qabow mu noqoto, waa summer, waa kulayl. Mathalan haddii mathalan December la odhan lahaa ama January la odhan lahaa, waa qabow adigu bilaha qabowga ah. Marka xilli aan isbedeli lahayn bay cibaadadu geli lahayd, taasoo keenaysa in dadka qaarkoodna cibaadadu ay weligood u ahaato cibaadada maxaa ku qabow, qaarna u ahaato cibaadada weligeed kulul, ma garatay? Laakiin waa soconaysa hadda, waa wareeganaysaa. Marka nasiibkaaga hadda mathalan dadka Norway jooga ama Sweden jooga, mar waxaa jirta ay maalintu dheeraanaysaa jirta oo 20 saacadood bay soomayaan ama ka badan bay soomayaan marka qaarkood, ma garamaysid. Marna waa u yaraanaysaa, waxay noqonaysaa maxaan ku rahaa ii sheeg 8 saacadood bay noqonaysaa qaarkood, garatay. Laakiin haddii ay hal bil ahaan lahayd ama u gabnaan lahayd weligood u dheeraan lahayd.
ama u dheeraan Ilaahay cajiib.
Marka fursad maarata jaanis dadka loo qaybinayo oo qola nasiibkeeda la oranayo oo kale ay ka dhigan tahay. Marka runta waxa weeyaan waa cilmi dadka wada reer baadiyaha maarata ayaa qiyaasi kara oo dayaxa arkahaya, waa 15, waa 14, waa saas, reer baadiyaha, reer miyiga, reer kuwii beeraha ma kasta. Laakiin qoraxda waa cilmi u baahan maarata teknolojiya u baahan oo dadka xadaarada looma kala sheesheegi kara, wax saasoo kalaa wey.
Waa tahay, hijriga aadaa noogu bayaanisay oo cilmi oo naftirkeena aan aqoon baa noo sheegto, waa mahadsan tahay sheekh. Goormee laga soo bilaaba marka, maadaama hijri ay tahay? Ma hijrigii waqtiga rasuulku soo haajiray min Maka ilaa Madiina, mise goormee laga soo bilaaba?
Horta markasi sheekada waxay ahayd marka Cumar maarata su-aasha laa keenay oo la yidhi Shacbaantan waa shacbaantee, ayaa waxaa la yidhi dadkii uu kulmiyey saxaabadii waaweyneed in xooga barra ay arrinkan laga gaaro. Maxaa yeele runtii Cumar waxaa lagu yaqaanaa kelis maaha, khulafadu waxaa lagu yaqaanaa waxaa muhiimka ah waxay ka samayn jireen maarata dadka yaqaan u yeeri jireen oo tashiga ah si go-aan looga gaaro. Marka markii la baarbaaray waxaa la yidhi waxaa laga maarmaana inaan samayno tiris annaga noo gaara oo muhiim ah oo dhacdooyinka waaweyn aan ku dhigno. Qaar waxay yidhaha mathalan Nebiga sal slam dhalashadiisii miyaa ka dhignaa? Qaar waxay yidhaaheen waxyiga bilowgiisii miyaa laga dhigaa? Qaar waxay yidhaaheen maaragtay aan ka dhigno hijrada. Taasaa la qaatay marka, sababtoo ah hijradu isbeddel weyn bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa muslimiin meel degan oo dowlad noqday oo looga baahan yahay in adduunka la tacaamulaan oo madax leh oo taariikh leh oo maaragtay ciidan leh. Macnaa maxaa yeele taariikhdu waxa xadaarooyinka bay muujinaysaa. Taariikhdu waa maamul moogta. Marka intii Maka la joogay oo nabi sal u dhashay ama waxay soo degahayey, dad jiro oo taariikh yeelan kara lama ahayn, garamaysid. Laakiin markii lasoo hijrooday oo dowlad la noqday, dad taariikh yeelan kara oo waraaqa soo saarahaya oo waraaqadoodu inay taarikh yeelato waxaa loo baahan yahay. Nabigu sal ly salam baa bilaabayba inuu tiim bara samaysto, tiim bara samay sal. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha adduunku haddaad la tacaamulaysid oo Bershiya ama Romaan ama boqoradaas Haddii wax loo dirahayo waraaqan tiimbarisnayn ma akhriyaan baa la yidhi.
Meeshay ka socota aan la ogeyn.
Aan la ogeyn. Marka muslimiintu maadaama ay Madiine aadeen oo hijradooda, marka hijrada ayaa ah bilowga dowladnimada muslimiinta oo furaha u ahayd.
Maalinkii ka soo tageen Maka laga soo bilaabo.
Ahay. Marka taasay ahayd, laakiin waxaa la yidhi maadaama sanadka hijriga ahi bilowgiisa uu Muxaram uu yahay, marka Muxaram baa laga soo bilaabay. Marka Muxaram baa laga bilaabayaa ilaa Dilxija buu sanadka ku dhammaanaya. Nabi sal slam hijradiisu Rabiicul Awal bay ahayd, Muxaram ma ahayn. Muxaram ma ahayn, laakiin Rabiicul Awal baa laga bilaabay, laakiin Muxaram baa loo ceshay. Magarat?
Xikmadda ku jirta marka oo mawliidka iyo loo kala fadilay.
Waxaan ku yidhi hijradu waa dhacdo weyn, waa dhacdo dowladnimada muujinaysa.
Maya, Muxaram iyo Rabiicul Awal adoo tahay, Muxaram maxaa loo geeyey?
Waxaa loo geeyey sanadka ka bilaabanaya. Hadda maalan maanta 1446 soo maaha, ogoon ka soo bilaabatay, waxay ka soo bilaabatay, maxaan ku rahaa, maaragtay, Muxaram. Nabi sal markuu soo hijrooday, nabigu sanadku soo hijrooday baa laga bilaabaya, laakiin sanadku nabigu sal alay wasalam hijradiisii Muxaram ma dhicin.
Rabiicul Awal ay dhacday.
Bay dhacday, laakiin sanadka baa dib lagu ceshay.
Marka sanad hore oo lagu daynaa maa jirtay oo marka Muxaram oo sanad uu yahay, maadaama xajka uu ku eg yahay Dilxija uu ku eg yahay?
Waa saas wey. Macnaha waxaa weeyaan, waxaa laga fahmayaa dhaqanka khulafada in Muxaram oo kale sanadka bilowgiisa oo kale inay tahay baa laga fahmaya oo xajka lagu soo khatimayo sanadka.
Bes waa tahay. Ma jiraan ducooyin la aqriyo oo inta badan ducooyin aan ku aragnaa baraha bulshada ama kitaabada, kula caam wa antum bikhair, ducooyin oo atharka laga soo wariyey ama se sugnaa ee sanadka hijriga inay dadka isku hambalyeeyaan miyaa jiro?
Wallahi ducooyin gaara ani ma maqal. Maaragtay, horta sidiisa horta ciid ma aha, ciid ma aha oo munaasabo lama qaban jirin. Taqabal Allahu mina minkum iyo waxaas waxaa la isticmaali jiray iidahay ahaayeen, oo saxaabadu maarata labada iidood caanka ah marka la tukado inay isku ducayn jireen baa la sheegaa. Weliba ereygan taqabal Allahu mina wa minkum ah inay isticmaali jireen baa la sheegaa ciidaha.
Ciidaha. Ciid alfidriga, ciid
Ahay. Laakiin sanadka cusub munaasabo mogtahay ciid ma ahaan jirin. Walidaalika kelimooyin la soo guuriyey oo maarata munaasabo ahaan loo la isku wadaarsanayo lama soo guurin, ma jirto, garamaysid. Laakiin waayaha dambe maadaama adduunku maaragtay isdhex galay oo sanadka socodkiisa aada loo dareemayo oo maaragtay, maxaan ku rahaa, hadda waa aragtay qofku markuu dhasho maaragtay waxaa loo sameeyaa maaragtay taasoo kale moogtahay, macnaha waa dhaqamona soo gelagelaya weeye. Marka maadaama dadku ay arkeen in la isku hambalyeynayo saas ka wadaa ay arkeen bay is yidhahdeen maraga ka liidana mina saasoo kale.
La isku hambalyeena ama sanadkii kale miilaadiga la isku hambalyeena.
Marka nooca ficilaha ku jirta, garamaysid.
Kula caam wa antum bikhair.
Marka waa la iska oran karaa, waa la iska oran karaa, laakiin wax hadda sanad loo soo arooray oo la isticmaali jiray ma ay aha. Laakiin in la isku baraarujiyo dadku maalan khudbooyinka jumcayaasha iyo culummadu inay dadka u sheegaan inuu sanad dhammaaday, sanad bilowday, cimriga uu socdo, in dadaal loo baahan yahay, iska fiican tahay.
Waaya dadka inta badan muslimiinta ah way ihmaalsan yihiin ama kuma baraarugsana. Maxaa keenaya is leedahay in aan ku baraarugsaneen muslimiinta isticmaalka hijriga mise xilligan?
Waxay ila tahay wax kasta sida loo dhaqangeliyo bay noqonayaan, soo garamaysid. Haddii waxa aan aad loo isticmaalin oo aan la shaacin oo meelo badan is kaaga imaanayn, oo iska iloobaysaa moogtaada laftaadu. Midka miilaadiga su-aasha haddaan matalan si kale laga dhigo, kan miilaadiga maxaa shaaciyey? Waa su-aasha moogta. Kana maxaa qariyey? Kan miilaadiga waxaa shaaciyey idinkaa ka mid ah warbaahintiina, raalli ahaada. Sababtoo ah matalan markaad hadlaysaan ama warka sheegaysaan, maalintay maantay oo taariikhdu tahay soo oran maysaan matalan, garamaysid.
Laakiin dowladaha islaamka nala qabo oo isticmaala.
Iikaada moogtahay. Waxaan ka wadaa marka dhammaanteen warbaahinteennii, dowladaheennii, mushaarkeennii, TV-yaashii, raadiyaashii, joornaaladii, wixii oo dhan ayaa ku
Balamihii.
Ballamihii. Haddii macalinku maalan uu xiso dhigaayo, sabuurada ku qorhaya maalan maxaa miilaadiga oo kaa dhacaysa, kii kale ma qoraya laga yaabaa, garamaysid, wahaakada. Marka waxa weeyaan macalinkii baa sheegahaya, warbaahintii baa sheegaysaa, TV-gaa sheegahaya, mushaarkiibaa haddana lagu maaragtay waa khatar moogtahay.
Lagu qaadanaya.
Mar haddii lacagta uu galo geedku waa khatar. Marka bishii meeqay tahay, bishii meeqay joogtaa, bishii intaas joogta mushaarka, wallaahi maarata waa la xusayaa geedka moogtahay.
Marka in marka wax la isticmaalo oo dee la shaaciyo oo nolosha la gelgeliyo ayaa keentay mid kale inuu soo baxo. Kana maxaa qariyey? Kana noloshaa la gelin, nolosha lama gelin, soo garamaysid. Walidaalika sida loo ilowsan yahay markii Ramadaan uu yimaado laga baqahayo, malaagaajadiisa laga baqahayo waxaas iyo Ramadaan gormuu ahaanayaa, waa dhow yahay miya, maxaa ka dhiman, markaas la baraarugaya, magarata. Marka Ramadaan yimaado baa xoogaa la baraarugaa, meesha la marahayaba. Inta ka horeysa maba la ogaa, laga Xajka oo kale laga yaaba, bisha mawliidka oo kale waa dhici karta ayadana xoogaa yar maaragtay.
Iyo xajka oo xoogaa.
Marka waxaa weeye nolosha buu ka maqan yahay, garamaysid. Caalam islaami saa sheegtana waa sidaas, marka laga reebo dowladda Sacuudiga oo ku dadaali jiray, aada u isticmaali jireen.
Dowlada kale Oo isticmaalaysa inta badan
Hijriga. Aad ma badna midkan kaloo miilaadiga la yidhaaho.
Culummada iyo dowladihii islaamka oo amiirada inay qayb ka yihiin ma laga yaabaa? Leanna madaxweynaha hadduu soo rogo, oo madaxweyne waddan muslim ah keliya, Soomaaliya maaha, hadduu soo rogo in wadankiisa laga isticmaalo hijriga, inay dhaqangal lahayd soo lagama yaabi lahaa?
Haddee horta tallaabin baa loo baahan yahay. Dhowr tilaabo haddii la qaado, xoogaa wuu soo kacahayaa, maogta. Ay ka mid tahay mathalan yani qof kasta mas-uula ama waraaq kasta oo ka soo baxaysa xafiis dowladeed mathalan, ama qof kasta wariyaa hadlahaya, haddii lagu waajibin lahaa inuu labadaba sheego, ugu yaraan labadaba sheego ugu yaraan. Hadduusan midkaan iska daynayn, midkaan miilaadi anaga maxaa noo galay? Miilaadi ana horta maxaa noo galay miilaadigan? Miilaadigan dad gaalaha iskale kow. Tan kale waxaa sameeyey ama xataa bilaha qaarkood waxaa la xaqiijiyey inay yihiin bilo tilmaamaya asnaam tilmaamaya.
Magacyada.
Asnaam tilmaamaya.
Magacyadooda asnaam inay yihiin.
Asnaam yihiinba, garamaysid. Iyo mathalan qaarkood, maxaan ku rahaa, mathalan Sunday waa maalintii qoraxda, moon day ama Monday.
Maalintii dayaxa.
Dayaxa. Marka maxaa dad caabudi jiray qoraxda caabudi jiray ama dayax caabudi jiray ayaa waxaa iskala laga yaabaaba, cilmaba ahaba.
Su-aashaas raba inaan ku weydiiyo, laakiin adaa soo hadal qaaday. Marka ma dembi ma ka ratib maayo oo isticmaalkooda, maadaama dadka aan inta badan ku baraarugsaneyn, haddana mishaarkii lagu qaadanayo, dowladdii isticmaalayso, iskuulaadkii laga isticmaalayo, lacagtii sidaa sheegtay lagu qaadanayo?
Horta dambi ma oran karo, maxaa yeele dadka waxaan maba yaqaanin waxay yihiinba, ma garanaysid. Afkaa loo geliye, maogta, dadku ma garanayaan. Hadda mathalan maxay tahay January, maxay tahay Junio, maxay tahay maaragtay fulaan muxuu yahay?
Iyaga ma sax ahaanteeda ka waran Nabi Ciisa, dhalashada Nabi Ciise laga soo bilaabayo arrinkaas?
Aad baa laiskugu haystaa. Xataa waqtigu Nabi Ciise dhashay goorta tahay xataa ma xadidna. Waxaana muujinaysa mathalan Christmaska oo kale, December ayay sameeyaan ciidaha, soo maha? Christmaska sameeyaan.
25-ka.
Hay, oo bil qabow. Decemberna waa bil qabow, weliba rafaadaamada qaarkood, siba deegaanka Nabi Ciise ku dhashay marka la eego. Okay, markuu dhalinayana waa mar ay geedaha timirta ay soo go-ahayeen, sida aayadda ku cad, Qur-aanka ku cad. Timirtuna mar kuleyl jiro ayay baxdaa oo samarka weeye.
Wahuzii ilayki bijidci naqli.
Rudaban janiyan. Marka geed timira oo rudaba leh oo timir ka soo go-ayso waqti qabow maaha, waa waqti kulul weeye, ama waa Juun ama waa Juulay ama waa August, meelahaas weeya, garamaysid. Marka waa khaldan yihiin dadkan, dad iska wareersan.
Taariikhda waa qaldan, laakiin dadka isticmaalaya bulshada wax dembi kuma yeelanayo.
Maadaama aysan ogeyn dadku, laakiin waajib baa naga saaran muslimiin ahaan, waajib baa naga saaran inaan soo nooleysano annagu taariikhdeena. Aan ku yidhi waa taarikh landheeraha wey taariikhdan. Maalinta samaawaadka la abuuray bay kasoo bilaabataaba, magarata, maaragtay loox maxfuudka ku taallaa, garamaysid. Marka waxa maaragtay samaawaadka arlada kasoo bilowday in anagu aan ilowno.
Meesha haysid haddaan su-aal kaa weydiiyo, inta badan taariikhdan hadda milaadiga soo hadal qaaday, 31 qaarkood ku dhamaadaan, qaarkood 28, 363 maalmood, marna sanadkii hal 63, 63, hal xabaa 64 eh. Hijriga ma leeyahay marka asagana saas oo kale dhammaadka bilaha ku dhammaanaya bil oo qab iyo xashwi?
Bishiisa Horta bishii horta dhammaadkiisa asagoo waxaa weeyaan waa aragtida, horta aragtida weeye. 29 iyo 30 buu noqdaa keli ah. 31 ma jirto, 31 ma jirto, 28na ma jirto, ma jirto. Waa 29 weeyaan iyo 30 weeye, garamaysid. Marka in aad loo isticmaalo baa loo baahan yahay jihaaz. Mathalan Sacuudiga oo kale waxay leeyihiin maarata qalab ay isticmaalaan ay ku ogaadaan dhalashada bisha oo si fiican runtii maarata loo hubo runtii maarata wayna ku dadaalaan. Laakiin annaga oo kale aan qalab haysanin, laga yaabo in maarata aan isku khilaafno, waa arkay iyo ma aadan arkin, maxay ahayd, xoogaa buuqaas waxaa keenaya maogta annagii ishaan isticmaalayna keliya. Laakiin isha xooga haddii loo kaalmeeyo, isha haddii loo kaalmeeyo oo qalab Hey, qalab weynaysa la isticmaalo, xoogaa waa maaragtay khilaafku waa yaraanaya.
Maadaama adduunka casri uu noqday. Waxaa sheegtay in kuwa caamka afar hadda ay yihiin. Haddaan u imaado deegaankeena, ahlu maka adnaa beesha caabiha, Soomaalida inta badan way kala deegaan duwan yihiin, laakiin inta badan dhaqankoodu waa isku dhow yahay. Sanooyin badan ay isticmaalaan. Wax ma ka xasuustaa intaan ku weydiinin dabshidka iyo istunka iyo sanooyinkaas kale isticmaalkooda?
Horta Horta taariikhahaas dabshidka iyo istunka iyo taariikhaha hijriga ma aha. Waxay u badan tahay waa taariikhda Beershiyaanka la yidhi ama Farisiga weeye. Farisiguna taariikhdooda waa maarata taariikh qoraxda la socota weeye, magaratay? Waxyaalaha saameeya maaragtay taqwiimka ama taariikh samaynta waxaa ka mid a xiliyadaa saameeya, xiliyada ayaa saameeya, maogtahay? Waxna waa diin, waa saameynaysaa. Marka qaarkood xiliyadaa saameynaya, matalan xilliga kuleelka qoraxda, kuleelka iyo qabowga, xilliga maarata rabiica loo yaqaano, siiba meelaha xiliyada kala muuqda leh. Annagoo kale moogtahay xiliyada aada moogtahay aada loo kala garan maayo. Annaga xiliyadeena aada loo kala garan maayo, maxaa yeele anagu dhulbaraha ayaa u dhownahay.
Dhul barahan joognaa Iyo dhul Ilaahay nimco gaarsiiyey.
Ma ogtahay? Laakiin meelaha qaarkood waxa weeyaan kulayl ziyaada ah oo yaa naga dhameeya laga istaagayo.
Imaaraadka iyo Liibiya iyo
Oo markuu baxahayo la fahmayo, iyo qabow khatar ah oo markuu imanaya la fahmahayo. Marka dadku xiliyada aad u dareemahayaan. Marka nolosha waa saamaanaysaa, taariikhday gelaysaa, garamaysid, waa la xadidahayaa. Mathalan bil hebel, taariikh hebel, maalin hebel ayaa kuleelku bilowdaa baa la odhanaya, uu qabowgu bilowdaa la odhanaya. Laakiin anagu maarata shaqadeena maaha, maxaa yeele aad ma kala naqaano, garamaysid.
Marka isticmaalka oo dabshidkaas iyo waxaa leedahay
Dabshidka waxaa weeyaan haa, waxay la xiriirtaa waa Beershiyaanka la xiriirtaa mathalan, oo marka ayada ah waa mar mathalan ama webiyaasha imaanaya ama roob baa soo da'ahaya ama wax noocaas oo kala, ama beeraha la goosanaya ama beeraha la beeranaya, wax noocaas oo kale la sheegaya, mogtaha? Marka xiliyada la xiriira maarata waxyaalaha dhacdooyinka dabiiciga ah la xiriira, ama roob ah ama abaar ah ama beer goosiga ah ama beer beerasho ah, magaratay, waxaa noocaas la xiriirtaa, magaratay? Waxaa la xiriir diin la xiriira ma aha.
Ha, waaya. Marka ma ahan bilooyin, laakiin dadka isticmaalkooda oo maadaama dhaqan ay yihiin wax ku tirsadaan, dabcan wax dembi ah kama rabto.
Maya, haddii ay diin la xiriirto lama ogola. Hadday diin la xiriirto ama caqiide la xiriirto, waxaa mathalan waxaan haddaadan samaynin waxbaa dhacaya oo kale haddaa is leedahay, ma garatay? Dabcan wallahu aclam, laakiin waxbaa la sheeg sheegaa, anuu ma aqaan. Haddaan waxaa la sameyn, haddaan la iskaraacin waxay aaminsan yihiin roob ma imaanayo, haddaan la istumin waxaasaa la aaminsan yahay baa laleeyahay, wallahu aclam.
Istunka,
Marka almuhim horta waxaanu hadday caqiida ka soo jeedaan kale ama caqiida hadda loo sameeyaba ama ay tahay dhaqan dad kale leeyihiin oo gaala ah, lama ogola in la isticmaalo.
Ka waran tusaale ahaan deegaanada koonfurta oo maayga looga hadlo kale, sabti iyo ay isticmaalayaan ilaa iyo jimco sanadahaas ma kusoo gaareen horta sabtiga, axad, isniin sanadkan ay tirinayaan tirooyinkaas oo kale, iyagana ka war?
Marka maxay cuskanayaan? Marka maxay cuskanayaan?
Sanad uun sabti jimco baastadii, sabti saankii dagaalkii deertii ayay dhahayaan. Sanado kale iyagana oo sabti ay isticmaalayaan, intaa sidaan ku aragnay qoraalada buwaagta ay qoreen dadka ku xeer dheer, oo maalmahaas toddobadaas bes ay isticmaalayaan. Marka iyadoo naftarkeeda dadka qaar ay maadaama sabtiga ay soo naqanayso 10kii sanaba oo laba sabti camal inay soo gasha laga yaabo ay soo naqanayso ayagana
Marka waxaa loo cuskaday maxay yihiin? Meesha ka bilaabayaan, waxay cuskanayaan sanadka ay tirinayaan, sanadkaas maxaa la cuskaday? Ma qoraxdaa la cuskaday? Ma qamarkaa la cuskaday? Baa loo baahan yahay in la fiirsho. Haddii qoraxda la cuskaday lama ogola, qoraxda lama cuskan karo, waa in dayaxa la isticmaala, dayax.
Sheekh, waxaan rabaa marka dadka muslimiinta, maadaama taariikhdooda oo khulafada raashidiinta sameeyeen, sidee loogu baraarujin karaa?
Runtii waa ta hadda sheegayna wey, ma ogtahay? Inta loo sameeyey kamilaadiga, inta loo sameeyey oo kale Midkaa loo sameeyey.
Ma la dhihi karaa culimmadu way ka gaabiyeen inay dadka muxaadarayaan masaajidihii laga sheego jimcihii? Hadda tusaale ahaan axaddii ahayd jimcihii oo kale masaajidihii inta badan laguma soo qaadan. Doorkii culimmada naftirkooda meesha waa ka maqan yahay, ma la dhihi karaa?
Wala laguma soo qaadan ma hubo. Kolba anuga waa arkaya culimo ka khudbeynaysa sanadka cusub, waa arkaya. Soo garan waa dhici kartaa, laakiin midaan aan culimo keliya maahane, waa in mushaarka la geliya halkan. Haddaa rabtid in maxaan ku lagu baraarugo, meesha kharashay u baahan tahay, soo garamaysid, oo dadka waa in dadka waxa manfaco ah waa inay ku xirnaataa, garatid. Arda jimcaha oo kale, markii aan dugsileyda ahayn, jimcaha markuu soo dhow yahay waa farxi jirnay.
Waa la farxi jiray maadaama fasax uu jiro khamiistiina ha.
Waxaa la oran jiray khamiis khayr soo dhowaa la oran jiray, soo garamaysid. Jimce jiif suuban baa la oran jiray.
Sabti sirbi kuleel.
Sabti sirbi baa imaanaysa, waa la baqa. Marka macnaha waxaa weeyaan waxay muujinaysaa waqtiga aad jeclaanaysid iyo kay nacbaanaysid waxa dhacaya bay ku xiran tahay.
Farxad gelina, tashwiiq in la sameeyo.
Bay ku xiran Tahay, moogtahay. Marka waa in la sameeyo waxyaalo dadka ku dhiirigeliya inay xusuustaan.
Yani ma la dhihi karaa sheekha dowladdu wuxuu ugu baaqayaa in oo hijriga la isticmaalo?
Hadda saas baa anuga ku baaqay, hadda kahor ku baaqay. Macnaa horta waxa weeyaan hadda isticmaaladu, moogtahay, waa isticmaal runtii u baahan Mushaarka oo kale, laakiin ugu yaraan horta warbaahinta ha gasho, ugu yaraan warbaahinta ha gasho, oo dadka maarata wariyaasha hadlahayaay markay sheegayaan taariikhda ama ha iska daayaan kimilaadiga dar, ha iska daayaan.
ama mishaarka lagu bixiyo.
Haddaysan iska daynaynin, labadooda ha wada sheegaan, waa kow. Macalimiintu ha sheegaan, waraaqaha ka soo baxay xafiisyada ha lagu qoro, garamaysid. Xataa mushaarka waa loo isticmaali karaa. Waxaan samayn karnaa markii aan la tacaamulayno caalamka kale oo milaadiga isticmaala, dabcan dee milaadiga ayaan kula hadlaynaa. Matalan waxaan idiin imaanaynaa ama maarata idin soo booqanaynaa maarata bisha January maalin hebel baa oranayna, mogta, maxaa yeelay ma garanayaan. Marka teena hoosena dhexdeennana kan hijriga hala isticmaalo, caalamka kalena marka la tacaamulayno ay hijriga kula aqoonin kooda kula hadal waa waqtiga si waqti lasugu khilaafin isticmaal.
Waxaan hadday soo sheegnay in kullu caam wa antum bikhayr taqabal allahu aysan saxa soo aroorin. Dalaca albadru calayna min thaniyaati wadaaci wajaba shukru calayna oo dadka qaar qaadaan in duf la tunto sanadkaas iyadana.
Oo ma la sameeyo? Ana ma garanaya in la sameeyo.
Ha, dadka qaar qaadayaan dalaca albadru calayna.
Waa la qaadi karaa, waa la qaadi karaa, waa la qaadi karaa, waa la qaadi karaa. Nashiidadu ma ogta sideeda nashiidadu ama nashiida ha la yidhaaho ama hees ha la yidhaaho, wax la yidhaaho Ma la yidhaaho waa kaalo gabayga moogta asagu dee ma laha, moogta ma laha asagu ma laha.
ama gabay ha la yidhaahdo.
Hees baan ka hadlaya, hees waxaa la yidhaha moogta ama nashiida dheh, ay axkaamta isku mid weeye, hal axkaam bay leedahay ama hal qaanuun baa loo isticmaala maaragtay, moogtahay. Horta eryadaa lagu hadlayaa in sax yihiin baa la rabaa kow, inaysan music lahayn baa la rabaa kow, qofka qaadayaa inaysan dumar ahayn weyn, gabdhaha maarata iska caadiyo yarkaa qangaarin waa qaadi karaan, laakiin gabar weyn hadday qaado waa mushkilo.
In codkeeda lagu fido laga baqaya.
Maxaa yeelay dumarku miyaa adimaan?
May.
Maxay la adimi waayeen?
Adaa noo sheegaya, sheekh.
Dumarku moogta adinku waa cibaado, laakiin dumarka waxaa weeye dumarku hadday adimaan faala laga bixinaya, waa la faalaynaya. Hadday cod fiican tahay waxaa la odhanayaa waa Macnaha hadday codkooda fiican yahay, meesha Ilahay la xusi lahaa meel kale la aadahaya.
Falaa taqdacna bilqowli loo adeegsanaya. Codkeeda lagu mashquulaya.
Codka lagu mashquul, wallahi gabar khatar wey gabadhan, maasha Allah la oranaya, soo ma? Haddii xuntaan waxaa leeyahay ummaddaana maxay ahayd baa la oranaya, baxsan mayso. Laakiin ninka asaga ma la tacliiqin maayo, ninka asagoo iska banaan, ninka maogta sidiisa muuqaalkiisa, codkiisa, wuxuu o dhan tacliiq badana ma galaan, wax iska ordahaya wey, wax iska ordaya wey. Laakiin gabdhaha badanaa waa tacliiq baa la saaraa, socodkeeda la fiirinaya, waxaa laga oranaya, hadalkeeda la fiirinaya, muuqaalkeeda la fiirinaya, intaas la dayn maayo. Maxaa yeelay Ilahay sheegay, moogtay, Ilaahay baa sheegay, waxaa weeyaan waa maxalu ziina, waa ziina, waa shay qurux loogu talagalay. Marka miisaan baa laga fiirinaya, haddii laga waayo la aamusi maayo, garamaysid. Marka Ilahay waa asturayaa, marka adinkaa laga daayey, maxaa yeelay haddii adimaan baxsan mahayaan.
Xukuumadda Oo aad inta badan isku fiican tihiin iyo xiliyada lagu jiro iyo maxaa ugu baaqaysaa marka iyadana maadaama aad
Yaa kuu sheegay xukuumadda inaan isku fiicanno? Se ka ogaata adiga.
Maadaama sheekhi dowladda ama sheekh hay-addii culimmada aad tahay, guddoomiye aad ka tahay kawada.
Waxaan ka wada anu hortii iskuma xumin, laakiin keligeen inaan isku fiican xukuumadda waa khalad. Xukuumadda shacabkeedu kulli inay isku fiican baa la rabaa, ay u siman yihiin. Marka hadda isku fiicnaan gaara ma jirto annaga, adiga annaga xukuumadda oo u simannahay, shacab baan wadannahay, qof kasta xaq iyo waajib baa saaran. Taa horta waa mid weeye. Ta kale waxaa weeye, xukuumadda runtii de waxaan ugu baaqaynaa in horta ay waajibaadka ka saaran shacabka oo dhan horta ay dar yeesho, waajibaadka diinigana ay ka bilowdo. Dadka diintooda xil baa ka saaran inay bartaan, ku dhaqmaan, ayagaa laga rabaa. Ninka mas-uulka markuu usan mas-uul yahayn oo keligiis yahay, salaadiisa iyo soonkiisa iyo ciyaalkiisa laga rabaa. Laakiin markaa mas-uuliyadda qaadid, intaa mas-uuliyadda u haysid diintoodana adaa raadsaday, adaa lagaa rabaa. Garamaysa? Marka shacabkan diintiisa in lagu dadaalo, in loo waardiyeeyo, in lasoo nooleeyo kan hadda midkan oo kale, maalan hijriga oo kale lasoo nooleeyo, in yani akhlaaqda xun iyo waxa xun sida runtii hadda waa dadaalayeen baryahan dad xun oo la sheegay la qabtaan maqlaayay oo maaragtay aan fiicnayn oo aan dhaqan fiican lahayn baa arkay baraha bulshada laga qabtay, fiican yihiin, laakiin in wax dadaan baa la rabaa guud ahaan in dadka loo
Shacabkana maxaa ula dardaarmaysaa?
Shacabkana waxaa leeyahay idinkuna maaragtay dadaala, maaragtay diintiina barta, ku dhaqma. Maxaan ku rahaa, maxaa yeelay caamo hijrigu iyo hijradu waxay ka mid tahay waa shacaa'ir alislaam bay ka mid tahay, shacaa'ir alislaam magaratay. Waxaa weeyaan waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub, magaratay. Marka waa shacaa'ir macnaha diinta wax lagu yaqaanay ka mid tahay, sida adinka oo kale iyo salaada oo kale iyo xijaabka oo kale ka mid tahay. Marka in horta bartaan baa loo baahan yahay, ay ku dhaqmaan, ay hirgeliyaan, ay caruurtooda baraan, caruurtiina bartaan baa loo baahan yahay. Aad tidhaha maalan sanad cusub baa dhashay oo hijri ah, nacnacan ho maradan kuu soo gaday, garamaysid, waxaa noocaas oo kalea, bishaan bilhebel weeye, maaragtay maxaan ku Qur'aan kariimka, asmaada Ilahi subxana watacaala, asmaada nabiga sala allahu aleyh wasalam, asmaa khulafa raashidiin, waxaasoo dhan dadka waa in la baran. Maxaa yeele taariikhdu waxay waardiyeyneysaa caqiidada, taariikhda, dhacdooyinka, maarata shacaa'irtu caqiiday waardiyeyneysaa. Haddii shacaa'irta la waayo oo taariikhda la waayo oo Juun iyo July la qaato, garamaysid, dhaqankaas kuusoo dhuuntay waxbaa ku jira. Hadda waan sheegay maalan magacyada, maxaan ku rahaa, bilaad magacyadooda qaar boqorro weeye, qaar waa boqorro magacyadood, qaar waa asnaam magacyadeed, qaar waa dayaxa qoraxda weeye, waxaas mood bay sheegayaan. Marka waxaa weeyaan dhaqan baa ku jirta, dhaqan kale iyo diin kale iyo asnaam iyo wax kala sheegaysaa inta isma ogidba, soo garamaysid. Ka runta waa in la iska ilaashaa loo baahan yahay. Baaraka Allah.
Aada umahadsantaha wa iyaak, jazaaka Allah khayr. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijkeenii kulanka culummada oo maanta marti noogu ahaa gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Barnaamijka intuu socdaano Axmed Cali ayaa idinla socodsiinayay, Ismaaciil Oraad iyo Faarax Yukin oo noo farsameynayay. Tan iyo barnaamij ka lamid intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, jazaaka Allah.
Shukran ustaad, aad mahadsantahay.